بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، إخوة الكرام، sida la sheegayba mowduucu alinfaaq fi sabiili illaah, alinfaaq fi sabiili illaah fadaa'ilun wa aathaarun, waa mowduuca runtii aada u guda ballaaran oo la odhan karo shucabtiisuna way tiro badan tahay, axkaamtiisu waa tiro badan tahay, akhlaaqiyaadkiisa iyo aadaabiyaadka laga rabaa waa tiro badan yihiin, samarada iyo faa'iidada ka xasilaysaa waa badan tahay. Muxaadaradana mid kalea ka dambaysa iyo weliba khitaamkii. Waxaan isku daya insha Allahu tacaala inaan soo ururiyo, soo gaabiyo. Waxaana insha Allahu tacaala saari doonaa culayska ugu weyn ribxiga, maxaa yeelay insaanku daa'iman yuxib aribx, wuxuu jecel yahay faa'iidada. Waxaan rabnaa qofkanu xoolihii buu bixinayaa, weliba ku abuurayd bitabcihi inuu xoolo jecel yahay, muxuu ribxo helayaa? Ribixa markuu fahmo buu ku dhiiranayaa inuu xoolihii bixiyo. Waa nuqdada ugu muhiimsan waxaan insha Allah aan xoogga saari doonno. Waxaan kaloo iyadana raacsiin doonaa aadaabiyaadka iyo akhlaaqiyaadka laga rabo infaaq fi sabiili illaah. Wixii kaleba insha Allahu tacaala waxaan ka dhigaynaa muruur alkiraam, ama inaan isdul taagin, si deg dega u maro. Awalan waxaa la yidhi alinfaaq fi sabiili illah. Sabiilka waa alطariiq min xaysu luqawi, sharci ahaanna waa dariiq kastoo Allah subxaanahu wa tacaala uu amray ou khayrku ku jiro ayaa waxaa la yidhaahdaa fii sabiili illaah. Saas ayuu ku fasiray Ibnu Bata, waxau leeyahay sabiilka Ilaahay waa huwa aljihaad, iyo dariiq kasta oo khayr waa fii sabiili illaah. Alinfaaq fii sabiili illaah waxay noqonaysaa qofku inuu bixiyo badlu lmaal fii wujuuhi alkhayr, inuu maalka ku bixiyo awjuhdii khayrka iyo biriga iyo samafalka oo loogu dhowaanayey Allah subxaanahu wa tacaala. Awalan waxaan rabnaa inaan isdareensiino maalku waa min annicam. Allah subxaanahu wa tacaala insaanka waa u nicmooyey nicmooyin aada u fara badan oo uu leeyahay wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuha. Haddaad tirisaan nicmooyinka Allah subxana wa tacala koobi kari maysaan. Nicmooyinka tirada badan waxaa ka mid ah nicmat lmaal. Maalku waa nicma wey, maxaa yeele nicmadaas waxaad dareemaysaa cidina inaysan ka kaaftoomi karin, xata alxayawaanaat walxasharaat waltuyuur. Waxaad arkaysaa shimbirtii maanta dhan quud bay raadinaysaa, risqi bay raadinaysaa, waxa weeye kamaysa kaaftoomin. Walidaalik maalku waa min nicam illaahi alkubra. Insaankana iyo makhluuqana, insaankana waxa u yahay nicmooyinka waaweyn waxa wey Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyo oo qofki Ilaahay uu garansiiyo Uu awoodi karayo inuu Allah subxaanahu wa tacaala ugu dhowaado, sidayba tilmaamayeen fuqaraa asaxaaba markay lahaayeen: dahaba ahlu duhuuri biاlujuur, yusalluuna kama nusal, wayasuumuuna kama nasuum, wayatasaddaquuna bifuduuli amwaalihim. Yani waxay nimankaas hantida haystaa ajarkii iyo khayrkii o dhan iyagaa qaatay, manaazil alculaa iyagaa qaatay. Waxay yidhahdeen waa nala tukadaan, waana nala soomaan, xoolay haystaan, waa bixiyaan, annaguna waxba ma hayno. Marka qofku hadduu garto maalkan inuu yahay nicma Ilaahay uu siiyey, waxay u dhoweyn kartaa Allah subxaanahu wa tacaala oo Ilahay buu ugu dhowaan karaa. Awalan, nicmooyinka Allah subxaanahu wa tacaala noo galay uu maalku ka mid yahay waxay u baahan yihiin ixtifaad iyo in la ilaaliyo oo qofku uu ku mintido, ku fara adaygo. Maalkuna nicmo kastaana waxay leedahay shukr. Shukrigaasna wuxuu la imaanayaa nicmadii inay baaqi u ahaato. Haddii nicmadaa shukrigeeda laga waayana, waxay la imaanaysaa in nicmadaas uu waayo. Allah subxaanahu wa tacaala fi lqur'aani alcadiim ayuu wuxuuna leeyahay: in shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Haddaad shukri noqdaan oo nicmooyinka tirada badan aad mid walba shukrigeeda la timaadaan, waa idiin badinaya, waa idiin badinaya, waa badanayaan xooluhu, waa badanayaan haddaad xoolaha ka shukri noqdo. Laakiinse maxaa leeyahay? Walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Sidaa darteed marka waxaa kaloo rabaa in la ogaado maalku yaa iska leh. Maalku waa maalullah, Ilaahay xoolihiisii weey. Adiga meella kamaada keenin, adigana wuxuu kugu yahay ammaano. Dhammaanba nicmooyinka waaweyn aynu haysanno waa ammaano. Maalku wuxuu ka mid yahay ammaanada gacanteenna ku jirta. Haaniyatan, ammaanadatanu agteenna waxay ka tahay alibtilaa waalimtixaan. Maxaa yeelay daartan oo dhami gebigeeduba waxayna ku tahay alibtilaa waalimtixaan. Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aanku inuu ku tilmaamay: wanabluwakum biاshari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Waxaanu ku imtixaamaynaa buu ley Allah subxaanahu wa tacaala wax kastoo khayra iyo sharba. Maalku waa nicma, imtixaan wey. Caafimaadku waa nicma, waa imtixaan. Faqrigu waa masiiba, waa imtixaan. Xanuunku waa ibtilaa iyo imtixaan. Yacni waa daar la odhan karo gebigeeduba waa ibtilaa iyo imtixaan wey. Lidalik waa nicma, dhinac kalena waa ibtilaa iyo imtixaan wey. Maxaa la fiirinayaa? Maalka kan qofkan loo dhiibay waynu u jeednaa dadku ma sinna. Markii la dhinaca maalka, mid baa faqiira oon waxba haynin, mid baan maanta qadayn karin, mid baa haysta saddexda waqti, mid baa haysta laba waqti, mid baa waxa weeye xooluhu ka tiro bateen, mid baa xoogaa iska haysta meel dhexaada. Idan dadku waxa weeye min xaysu almaal ma sinna. Maalkiina huwa maalullah, maalki Ilahi wey. Addoommaduna waa cibaadullah, hal ilaah bay wadaagaan. Idan xoolaha kan Ilaahay xoole uma waayin, laakiinse sidan maxaa loo yeelay? Waxaa loo yeelay lilibtilaa walimtixaan. Mid walbaaba waa imtixaamanya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna wallahu cindahu ajrun cadiim. Waxaa la yidhi maalkiinu iyo awlaaddiinnu waa fitna idinku yihiin, imtixaan bay idinku yihiin. Ilahayna maxaa agtiisa ahaaday? Ajrun cadiim. Waa talmiix layna dareensiinayo maalkaan inaynaan isku dhejinin oo aynu ku dalabno maa cinda Allah, wixii Ilaahay agtiisa yaalla inaynu ku raadinno. Xaqiiqo waxaa Qur-aanka qofkii akhriya waxa uu helayaa aayaad aad u tiro badan oo aan la koobi karin, oo si toosa iyo si dadbanba inoo amraya inaan wax bixinno, xoolihii bixinno, kuwo inu ku baraarujinaya, inu ku tirtirsiinaya inaan xoolihii bixinno. Aayaad kale waxay ammaanayaan alinfaaq fii sabiili illaah ammaanaya. Ma rabo inaan waxa weeye ku dhex dhaco aayaadka tirada badan, laakiinse waxaan xusayaa un aayad iyo laba aayadood. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat waalard uciddat lilmuttaqiin. U tartama buu leeyahay, u degdega makfiro iyo dembi dhaaf Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay iyo janno ballaaran, janno aad u ballaaran Carduha asamaawaati waalard yaa loo diyaariyey? Uciddat lilmuttaqiin. Waxaa iskale baa liyi dadka muttaqiinta ah. Dadkii muttaqiintaha kuwee yihiin? Qof walba waxaa dhici kara inuu yidhaahdo ana taqiy, waxaa dhici karta inuu yidhahdo anaa dadka ugu taqwo badan. Midka ugu faajirsan wuxuu awoodi karaa inuu yidhahdo dadka anaa ugu taqwo badan, laakiinse hunaaka miisaan. Dacwadu iyo sheegashadu waxba anfici mayso, miisaankaasaa asala. Allah subxaanahu wa tacala u fiirso waxa uu ka bilaabay: aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sara, aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa. Waa kuwa bixinaya, waxa weeye xilli walba xoolahooda bixinaya, markii uu jiro culays iyo markii ay u fudud tahay oo hodan yihiin iyo markay ku yar tahay iyo markii dhibaato jirto iyo markay barwaaqo jirto, mar kasta kuwa xoolaha bixinaya wey. Waa waxaa lagu bilaabay sifaadka muttaqiintu ay leeyihiin, alinfaaq fii sabiili illah, in xoolihii la bixiyo. Idan waxaad arkaysaa inay leedahay ahmiya cadiima, in xoolihii Ilaahay loogu dhowaadaa inay tahay shay cadiima. Isla markaana ammaan waxay u tahay dadka infaaqa samaynaya, infaaqa samaynaya waxay u tahay dhiirigelin dadka xoolaha bixinaya. Maxaa yeelay waxay dareemayaan inay xoolahooda ku helayaan wax weyn, inay ku helayaan. Allah subxaanahu wa tacaala waxau leeyahay: waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya yowm laa baycun fiihi walaa khullat walaa shafaaca. Waxa weeye bixiyi xoolihii iyo wixii aanu siinay oo idinku irsaaqnay buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, intuusan imaanin maalin aysan jirin beec iyo ganacsi iyo xoolo iyo waxbixin aysan jirin, saaxiibtinimo aysan jirin, shafaaco iyo yani waxa weeye in laysu gurmadana aysan meesha ka jirin. Waa maalin casiiba wey, maalin adag wey, dadku iscaalig yihiin, xoolama haystaan. Allah subxaana wa tacala u leeyahay: laqad ji'tumuuna kamaa khalaqnaakum awala mara. Sidaanu markii hore idiin abuuray baad noogu timaadeen, iyagoo dadku qaaqaawan oo aan xoolo wadanin oo waxa weye xataa xubnihii laga jaray kaamil yihiin, siduu ku dhashay isagoo ah kaamil, xoolana aan wadanin, sacluug ayuu maalintaa imanaya. Maalintaas qofku xoolihiisu waxa weeye waa wixii uu baxsaday, waynu arki doonaa. Intaas marka waxa weye wayna kaga filan tahay tirtirsiinta Allah subxaanahu wa tacaala uu idinku tirtirsiiyey inaan wax bixinno. Laakiinse waxaa dhici karta insaanku waxaynu naqaanaa waxa ku abuuran xub ulmaal. Zuyina linnaasi xub الshahawaati min alnisaa'i walbaniina walqanaatiiri almuqantarati min aldahabi walfida. Xoolo jacayl baa ku abuuran insaanka, xub dunya ayaa ku abuuran. Idan xoolihii uu jeclaa ha bixiye, ma almuqaabil, ma athamara, ma alfaa'ida? Waana meesha yani waxa weeye qofka keeni karta in uu huro oo uu bixiyo xoolihii uu jeclaa oo uu lahaa oo u soo dhididay oo ku soo dhibaatooday oo u soo jeeday oo waxa weeye dhibaato badan u maray oo safar badan u maray oo soo jeed badan u maray, inuu bixiyo oo waxa weeye cid kale gacanta u geliyo iyagoo usii muuqdo u dhadhamayaan, shayga keenaya wey. Wa ilaa qofka hadduusan dareemaynin inuu meesha tan ribxi ka helayo, ma sahlana inuu maalkuu jeclaa inuu bixiyo. Idan waxaan rabnaa inaan ilaa iyo xaddimaa ugu badanno. Maxaan faa'iidaynaa? Xoolihii baan bixinaynaaye, ma ribx? Ribxu muxuu noqonayaa? Samarada iyo faa'iidadu maxay noqonaysaa? Samaraadka waxaan rabnaa inaan u kala dhigno laba qaybood. Awalan, faa'iido ku noqonaysa xoolihii wax laga baxshay. Haaniyatan, waxaynu ognahay shareecada islaamku inama amrin waxaan haysanno oo dhan inaan bixinno, inaan nus bixinnona inama amrin, inaynu thulus bixinnona inama amrin. Waxaa layna amray in la bixiyo waa wixii kaa go'i kara. Midda faradka ah aynu arki doonno waxa weeye oo zakadii iyo waxyaabaha la midka mafruudaadka ah, waxaa layna saaray waa wax yar wey, wax aada u yar wey, shay aada basiid u ah wey. Idan xoogaagan yarkaa aynu ka bixinay waxaan haysanay, Midda tadawuciina waaba khiyaarba, mar hadday sunno tahay waa khiyaar wey, qof walbaaba waxa uu heli karo wey. Walidaalika culimmadu markay infaaq fii sabiili illaah noocyadiisa qaybinaya waxay yidhahaan waa laba noocun. Qaybta koowaad waa waajib laga rabo qofku inuu guto, hadduu ka tagana dee waa dembiile, waa aasim wey. Salaadda aynu tukannay ayay la mid tahay aynu tukanayno. Waa waxyaabaha zakawaadka ah. Waxaa la mid ah nafaqaadka waajibka ah, inuu qofku nafaqeeyo ciddii ay nafaqadoodu waajib ku tahay, waa waajibaad saaran wey inuu qofku bixiyo, ka tegisteeduna ay la imaanayso ism, ayna dhici karto inay ka ratimato haddaan tooba nasuuxa la helin ciqaab. Nooca labaadna waa tadawuciyaad, waa sun mustaxabaad wey, qofku yani kuma kalifna, laakiinse waa layna ku tirtirsiyey. Limaada? Liiksaari alkhayraat, inaan khayrka badsanno oo wanaagga badsanno oo jannada iyo waxa weye waxaynu Ilahay ugu dhowaanaynay aynu badsanno. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan u qaybino fawaa'idatan, faa'iido ku noqonaysa maalkii wax laga bixiyey, ama ha noqoto waxa la bixiyey mid waajiba ama ha noqoto mid tatawuca, iyo faa'iido u noqonaysa qofkii munfiq ahaa oo xoolihiisii bixiyey, isaguna muxuu faa'iido ka helayaa? Awalan, xoolaha wax laga bixiyey, waxaa laga bixiyey ama ha noqoto sadaqo waajiba, infaaq waajiba, ama ha noqoto mid tatawuca ha noqotee, waxay la gelaysaa albaraka, barakay la gelaysaa. Barakadaasuna laba jaanibba way noqon kartaa: inay barakada xoolihii bataan oy xoolihii ku bataan, iyo in xoolihii barako kale iyo yani waxa weeye wanaag kale ay la gasho. Labadaba way noqonaysaa. U fiirsa, Allah subxaanahu wa tacaala Nabillahi Maxamed markii la amray inuu zakada dadka ka ururiyo, maxaa la yidhi? Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiihim biha. Waxaad ka qaadaa baa la yidhi sadaqad ka qaad. Sadaqadaasu waxay u tahay dohr, waa daahirinaysaa. Waxay ka daahirinaysaa waxyaabahaynu arki doono, bakhaylnimo iyo waxa weeye sifaat aad u liito oo khabiisa bay ka daahirinaysaa. Waxay ka daahirinaysaa addunuub almacaasi, waynu arki doonaa fawaaidday ka mid tahay. Waxay kaloo ka daahirinaysaa, yani waxa weeye waxay kaloo la gelaysaa tazkiya. Zaka almaalu bimacnaa zaada wanamaa, zakat annafsu bimacnaa tahurat. Dii leedaa naftiina waa daahir noqotay, waxa weye waxyaabihii xumaa. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Haddii la yidhaahdo yani maalkiina, maalkii waxay la gelaysaa inay ka daahiriso waxa weeye xuquuqdii lagu lahaa iyo inay barakayso, badiso. Sidaa darteed nebigu sala allahu alayh ali wasalam waxa uu leeyahay min xadiidi Abu Hurayra, waxa uu leeyahay: maa naqasat sadaqatu min maalin. Yani maal ma nus sadaqo ma nusqaamiso, kuma nusqaamo maalku xoolo kis yaroo laga bixiyey kuma nusqaamo, bal waa ku badanaya, waa ku baraaraya. Faa'iidada labaad, faa'iidadaas waa faa'idadii koowaad oo cala almaal. Maalkii waa ku batay, waa ku barakoobay, xuquuqdii baa lagaga dahiray oo lagaga nadiifiyey. Waxa weeye waa hadday sako waajiba tahay. Hadday tadawuc tahayna dee khayr baa loo badiyey, khayrkuun baa loo sii badiyey. Haddii ay tahay waxa weeye noocii labaad oo ah faa'idada cala almunfiq, kii wax bixinayey muxuu faa'iido helayaa? Faa'idada ugu badanna cidda helaysa isaga wey. Maxaa yeele maalku xataa wuxuu ka mid ahaa faa'idada isaga uu helayo. Maalkii uu bixiyey faa'idaa uga soo noqoto, maalkii baa usii batay, waa faa'iido uu leeyahay wey. Labo, faa'idada labaad waxa weeye takhiir alxasanaat wa mudaacafat alujuur. Qofka kan wax bixiyaha ah waxa uu helayaa xasanaad aad u fara badan oo mudaacaf mudaacafa, ujuurtiiyo khayrkuna waa u badanayaan. Allah subxaana wa tacala qur-aanka in badan buu aayaad badan uu kaga hadlay.
Waxa weeye faa'iidadaas, laakiinse waxaan rabaa inaan bal wuxuun ishaaro. Mid wuxuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabil fi kuli sumbulatin mi'atu xabba wallahu yudaacifu liman yashaa. Midda koobaad waxa weeye, Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay kuwa xoolahooda bixinaya oo jidka Ilaahay ku bixinaya waxay la mid yihiin xabad badara, xabad iniina oo waxa weeye dhulka lagu riday oo geedkii soo baxay oo geedkii uu dhaliyey sabca sanaabil, 7 sabuul. Geedkii gellayda ahaa ama badarka ahaa wuxuu dhaliyey 7 sabuul. Fii kulli sumbulatin mi'atu xabba, halkii sabuulna waxa uu sidaa 100 xabbo. Hal iniina bay ahayd, xabbatun waaxida, laakiinse maxay noqotay? 700 oo xabbo ayay noqotay. Taasay la mid tahay baa layidhi. Aaniyatan, Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: waaqiimu الsalaaة wa aatu الzakaa waaqridu allaha qardan xasana wma tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda allahi huwa khayra waacdama ajra. Waxa la salaadiina tukada, sakadiina bixiya, Ilaahayna qardo wanaagsan amaahiya, xoolo bixiya, bangiga Ilaahay wax dhigta, bangiga Ilaahay dhigta. Wixii aad hormarsataan oo aad bangiga Ilaahay dhigataan, waxaad berri helaysaan isaga oo ka badan intii hore, ajarkiisuna uu ka tiro badan yahay intii hore. Qur'aanka aad bay ugu badan tahay in la leeyahay waaqridu allaha qardan xasana, wax baxsha oo bangiga Ilaahay wax dhigta. Man da aladii yuqridu allaha qardan xasana fayudaacifahu lahu adcaafan kasiira. Yaa bangiga Ilaahay wax dhiganaya oo laalaab fara badan loo laalaabaa, laalaab fara badan. Nebigu sala allahu alayh ali wasalam waxau inoo sheegayaa, uu leeyahay: man tasadaqa bicadli tamratin min kasabin ayib laa yaqbalu allahu ilaa ayiba. Qofkii bixiya xabad timira wax la eg, xabad timira. Inagu hadda waxaa dhici karta inaan kunka iyo ku bakhaylno, qof miskiinoo tuugsanaya inaan idhaahno xataa xantoobada timirta ah inaan kaga bakhaylno oon idhaahno war waxa kan waaba yar tahaye, maxay taraysaa? Laakiinse waxuu leeyahay: man tasadaqa bicadli tamratin min kasabin ayib laa yaqbal allahu ilaa ayiba. Timir, xabad timira wax le qofkii sadaqaysta, laakiinse shart waa inay tahay kasab wanaagsan oo ayiba. Ilaahayna ma aqbalo ilaa ayib mooye, bimacnaa xalaal waa inay tahay, inay xalaal tahay oo dariiqa aad ku kasabtay waa inuu yahay dariiq xalaala, waa inuu yahay. Faina allaha yataqabaluhu biyamiinih, Ilahay waxaa weeye midigtiisu kaga aqbalaa, waa u kobciyaa, waa u barariyaa, sida midkiin fasiilka yarkaa, faraska yarkaa uu kobciyo, u barariyo ilaa maalinta qiyaamaha oo helo xabadii timirtaada wixii leekaa, oo waxa uu leegyahay mithlu jabalin cadiim. Riwaayadka qaybtoodna mithlu Uxud, buurtii Uxud oo kale isaga oo leeg xabad timira wey. Maxaa yeelay cadiyada yaa bixinaya? Cadiyada waxa laga fiiriyaa yaa bixinaya. Adiga maanta hadday gaajo ku hayso, haddaad mid isaguba aan wax badan ku dhaamin aad tiraahdo qadada iga bixi, iyo nimaad ku ogtahay xoogaa fiican inuu jeebka ugu jiro, haddaad tirahdo qadada iga bixi, xataa marka hore wax weydiisanayso raqbada ku haysa waxa aad ka helaysaa waa kala badanta. Midkaa xoogaaga haysta waxaad is leedahay wallaahi xoogaa buu haystaayo waxoogaa kaaga go'i karaanoo xoogaa buu ku siinayaa. Laakiinse midkaan adigaan waxba badan ku dhaamin, adoo welwelsanoo le talo wuxuu ka ohan doonaa waxa ma hayo, mise wuxuu ka ohan doonaa waa yahay xabaddaa timirtaa baan hayaaye ku tag, iyo labadan kune saddexdan kun baan hayaaye koob shaaha ku cab, yuu ka ohan doonaa. Adoo ka welwelsan baad wax weydiisanaysaa. Cadiyada cidda bixinaysaa huwa Allah.
Haniy. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraa wallahu huwa alghaniy. Alla haniya oo khasnadihiisu aysan dhammaanin, haddii khalqiga oo dhan loo furo ayaa xoolaha bixinaya. Saddex, waxaan leenahay infaaq fii sabiili illaah. Faa'idada saddexaad oo laga helaya waxaa weeye alwiqaayatu min annaar iyo takfiir asayi'aat, in qofka naartii lagaga ilaaliyo uu naartii lagaga dhowro iyo sayi'aadkii uu galay in lagaga tirtiro. Dunuub baynu ka buuxinaa, maalin walba waa dembaabaynaa, saacad walba waa dembaabaynaa. Waxaynu sifadeennay ka mid tahay min sifaatina. Kul ibni aadam khata, ibni aadam oo dhan waa gef badane, waa gefaynaa. Idan waxaynu u baahan nahay wax layna kaga mayro oo ilaahayna kaga dhaqo, ina kaga daaweeyo oo ina ku caafimaadno. Caafimaad bay ka tahay min adunuub. Nabigu sala allahu alay wasalam xadiis saxiixa uu leeyahay: ittaquu nnaara walow bishiqi tamra. Naarta waxaad iskaga ilaalisaan oo iska xejisaan oo iskaga dhowrtaan waxa weeye timir jeexeedba ha noqotee, waa wax baxsh. Infaaqu waxa weeye waa wiqaaya min annaar, sida xadiisku inoo tilmaamayo. Waxaad bixinaysaa wuxuu kuu noqonayaa difaac, wuxuu kaaga noqonayaa min annaar. Maxaa yeelay sida u noqonayana dee waaba soo marnayo, ajarka laga helayo tirada badan. Ilaa insaanku waxaynu ognahay maalinka qiyaamaha markii la keeno bayna yaday illaah, markii la keeno waxaa loo miisaamayaa acmaashiisi baa loo miisaamaya, xasanaadkiisi baa loo miisaamaya. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Faama man haqulat mawaasiinuh, qofkii miisaanku u cuslaado khayrku, dee qofkaas qofka liibaanaya wey. Wa ama man khafat mawaasiinuh, qofkay ku yaraato khayrku ku yaraado, fa ummuhu haawiya. Hadduu yaraado maxaa batay? Kii sayi'aadkaa batay wey. Kii ictibaarka lahaa oo wanaagsanaa oo muctabarka ahaa waa yaraaday, kii kalaa batay wey. Lama sheegin inuu ka kala batay, laakiinse meeshay ku cadda, kanaa yaraaday kanaa batay. Haye, fa ummuhu haawiya. Idan ajarka tirada badan laga helaya bisababihi waxa weeye waxay u tahay maxay? Wiqaaya min annaar. Xadiidkan nabigu sala allah alay slam wuxu ley: alsadaqatu tudfiu alkhati'a kama yudfiu almaau annaar. Sadaqadu waxay tirtirtaa oo baabi'isaa khatii'aadka iyo gafafka iyo dunuubta, sida biyuhuba ay u damiyaan dabka u damiyaan. Dab biyo lagu shubay waxba ka hari maayaan. Sadaqaduna sidaasoo kale waxay u tirtiraysaa dunuubtii bay tirtiraysaa, waa cunaysaa. Maca dalik faallahu raxiim, raxiim bicibaadih. Dunuubta addoonka markii laga tirtiro la masixi maayo, meeshii oo cad laga tegi maayo, khayr baa loogu bedelaya iyo ajar iyo xasanaad. Faa'idada afraad oo qofkuu helayo xoolihiisii bixinayo oo huraya, maalinta qiyaamaha waxa uu harsanayaa sadaqadiisii buu harsanayaa, sadaqadiisii ayuu harsanayaa. Hoos baa loo baahan yahay. Maalintaa nebigu sala allahu alay wasalam sida uu ku tilmaamay, qoraxdii baa la soo dhoweynayaa. Maanta billions miles bay jirtaa, laakiinse waxaa la keenayaa qadru miilin, hal mayl wax la mida baa la keenayaa. Markaasuu raawiga xadiisku wuxuu leeyahay: laa adri, maylka ma waxaa laga wadaa kii maxay tahay indhakuusha, qorigan yarka ah oo indhakuusha maxay tahay lagu marsado, mise waxaa laga wadaa kii masaafat alardiya oo halka mitir iyo labada mitiro, labada kilomitiro wax dhiman ahayd. Xataa haddii la yidhahdo 2 kilomitiro tii masaafa alardiya ahayd, haddii xataa la yidhahdo waa wax dhow wey, waa wax dhow wey. Markaasaa dadku dhididayaan, qof walbaaba biqadri dunuubi. Qoraxdaa kulul oo halkan la keenay qofkaasu maalintaa arki maayo. Hoos sadaqadiisiibaa waxay u noqonaysaa hoos iyo har uu harsado.
Nebigu sala allahu alay slam wuxuu leeyahay: kul imri'in fii dilli sadaqatihi yowma alqiyaama xataa yuqdaa bayna annaas. Qof walbaaba sadaqadiisa ayuu hooskeeda ku sugan yahay oo harsanaya ilaa iyo dadka laga kala diro oo la kala xukumo oo dhammaato mowqifkii, maxay haytee, qiyaamadu u dhammaado. Nebigu sala allah alay slam wuxuu inoo sheegayaa dad harsanaya taxta carshi raxmaan maalintaas kulul. Waxaa ka mid ah dadka dee xoolahooda bixinaya. Xadiidka mashhuurka, sabcatu yudiluhum allah fii dilih yowma laa dila ilaa diluh, waxaa ka mid ahaa rajulun tasadaq, nin xoolihii bixiyey, faakhfaaha xataa laa taclama shimaaluh maa tunfiqu yamiinuh, ilaa bidixdu aysan ogaanin midigtiisu waxay bixisay, yani sida u qariyey naftiisiiba isuma warhayso. Walidalik sadaqadu waxyaabaha infaaqa ahi waa laba nooc weeye. Midda waajibaadkaa waxaa fadli badan in la idhaariyo si cibaad ay uga markhaanti kacaan qofkan inuu yahay inaa xuquuqdii masaakiintu aysan ku baaqanin. Laakiinse midda tatawuciga oo tirada badan oo saacad walba iyadu joogtada ah, maalin walba joogtada ah, daqiiqad kasta ay dhici karto qofkii haystaa inay maxay tahay duruuftu u saamaxayso inuu wax bixiyo, asalkeedu waxa weeye in la qariyo, ilaa idaa dacat adaruura, inay daruuradu u yeerto inuu qarsado mooye, inuu waxaa la idhaariyo mooye oo muujiyo. Laakiinse asalkeedu waa in la qariyaa. Maxaa yeele waxaa looga cararayaa middaa riyaagii samca, inuu qofkii dadka istusayo, ismaqashiinayo. Shan, waxaan leenahay sadaqada iyo infaaqa waxaa ku jira qofka caafimaadka qaba inay caafimaadkiisa ilaaliso, midka jiranna inay u noqoto daawa, daawo inay u noqoto. Farmashiyaasha iyo waa ina wareeriyeen, dhakhtar fulaan ha loo tago. Qofkii maanta caafimaad haystaana caafimaadkiisa ha ku ilaashado, intuu farmashiyaha geyn lahaa inuu bixiyo, intuu farmashiyaha geyn lahaa inuu bixiyo, sii bixiyo, ay u noqoto wiqaaya, Ilaahay uu ku dhowro, ku ilaaliyo. Qofkii markaas tirsanayo wuxuu sheeganayana waxa weeye inuu wax baxsado, ulana niyoodo inuu Ilaahay kaga helo caafimaad, Ilaahayna ku baryo. Wuxuu leey nabiga sala allah alay slam: daawuu mardaakum bisadaqa, kuwiina jiran waxaa ku daaweysaan sadaqada ku daawey. Xadiis Albani uu leeyahay waa xadiisun xasan, xadiis xasana buu leeyahay. Wuxuu leeyahay: daawuu mardaakum bisadaqa, waxaad ku daaweysaan kuwiina jiran sadaqada ku daaweeye. Lidalik tajrubada insaankuna wax badan baa laga warramaa, dad badan oo jiranaa oo xolo bixiyey oo Ilahay caafimaad ku siiyey. Idan faa'iidada ku jirtaa waxa weeye qofkii inay geliso quwa fi lbadan, sixa fi ljism, ama ha noqdo waxa weye inay ilaaliso ama inay waxa weeye balaayada iyo aafaadkii hayay Ilahay kaga dulqaado. Saadisatan, waxaan leenahay alsadaqatu tuqawi aliimaan. Infaaq waxau keenayaa in iimaanku kordho, maxaa yeeley waa taaca. Waxaan ognahay ibni aadamku iimaankiisu waxa weeye yaziid wa yanqus, yaziid biaacaat wa yanqus bilmacaasi. Markii daacaadku ay bataan iyo khayrkuna, waxaa u bata iimaanka, iimaanka u kora, iimaanka u xoogaysta. Markii cisyaanku ku batana, cisyaankaas wuxuu keenayaa inuu nusqaamo aliimaan, wa huwa caqiidatu min caqiidati ahli sunnati waljamaca. In la ilaaliyana waa la rabaa. Idan xoolaha kan uu bixinaya waa taaca iyo cibaada. Cibaado maadaama ay tahay, cibaadatan waxay keenaysaa taqwiyat aliimaan, taqwiyat aliimaan ayay keenaysaa. Labo daliil waxay u tahay bixintaani qofkaan in iimaani ka buuxdo, qofkaan in iimaani ka buuxdo bay daliil u tahay. In qofkan xoolu bixinayo oo dana berri bixinayo, Oo haddana saa dama bixinayo, oo waxa weeye xoolihiisii uu taagan yahay inuu maalin walba bixiyo, waa ku soo dhididaya, waa bixinaya, waa ku soo rafaadaya, waa bixinaya. Haddaan bixinaya, maxaa ku soo rafaaday? Dee xoolo kalaan ku rabaa, wax kalaan ku rabaa ka fiican. Haye, daliil marka bixintaani waxay u tahay qofkaanu inuu wixiiba bixinayo, hurayo, in qalbigiisu nool yahay, iimaantiisu inay nooshahay. Nabigu sala allahu alayh ali wasalam xadiiska saxiix wuxuu leeyahay: alxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan, wa subxaana Allahi tamla'u lmiisaan, wa subxaana Allahi walxamdu lilaahi tamla'aani bayna alsamaa'i waalard, waasalaatu nuurun waasadaqatu burhaanun. Wuxuu leeyahay alxamdu lilah miisaanka kafaday buuxsaa maalinta qiyaamaha, subxaana allahna la mid, subxaana Allah walxamdu lilaahi waxay buuxiyaan bayna asamaa'i waalard. Laba kelmadood wey, yaryar wey, bayna asamaa'i waalard, oo nebigu sala allahu alay wasalam uu sheegay masaafada u dhaxaysaa inay tahay masaafatu 500 caamin, masiiratu 500 caamin, 500 oo sano socodkeed iyo meel loo socdo inay tahay bay buuxinayaan. Markaasuu wuxuu yidhi: wasalaatu nuurun waasadaqatu burhaanun. Salaaddu waa nuur, sadaqaduna waa Burhaan, daliil wey, xujo wey. Maxay xujo u tahay? Qofkaas iimaankiisa xujo u tahay. Saabicatan, infaaqa iyo bixintu qofka waxay ka nadiifinaysaa akhlaaqda liidata iyo bakhaylnimada. Bakhaylnimadu waa sifatun damiima, waa sifo liidata wey. Laa naamat acyunu ljubanaa. Haddaad aragto bakhayl, waa fulay wey, fulay wey. Maxaa yeelay qofku inuu bakhaylo maxaa keenaya? Isagoo haysta yakhsha alfaqr, waa baqaya. Wa ilaa hadduusan baqayn, og yahay Rabbiga uu hoos joogaa inuu yahay rabbun ghaniy, waxa weeye ma bakhayleen. Laakiinse inuu waxba bixin waayaa waxaa sabab u ah fulaynimo. Idan fulaynimay ka dahiraysaa, bakhaylnimay ka dahiraysaa. Allah subxaana wa tacala muxuu leeyahay: waman yuuqa shuxa nafsih faulaa'ika hum lmuflixuun. Qofkii laga nadiifiyo, laga daahiriyo naftiisa iyo bakhaylnimadeeda iyo shaxiixnimadeeda, waxa weeye kuwaas waa kuwa liibaanay wey. Maxaa yeele waxbay bixinayaan, waxbay sadaqaysanayaan, waxbay maxay tahay xoolihii ayay Ilaahay ugu dhowaanayaan. Dhinac kale markii laga eego, bakhaylnimada iyo shaxiixnimadu waa yaboohii shaydaanka wey, waa sifa shaydaaniya wey. Adoo wax haysta oo wax bixin kara, wax kaa go'i karaan, inaad tidhaahdo wallahi maya, waa iga dhammaanaysaa, oo waxa weeye carruurta waxaan siiyo heli maayo, oo xaggee aadaya haddaan wixii bixiyo, waxa weeye waa sifa shaydaaniya wey iyo yabooh shaytaan wey. Allah subxaanahu wa tacaala waxuu leeyahay: ashaytaanu yacidukum alfaqr. Shaydaanku daa'iman wuxuu idin yaboohayaa faqri. Markiiba ku tirtinaya, xoolaha haddaa bixiso maxaa carruurta siinaysaa, xaggee aadaysaa, waa ku dhididay, waa ku rafaaday, waa ku soo hogto, ku soo ba'day, ma iska qaybinaysaa, ya intaas xuquuqa ku tacalluqda, waa yaboohisa wey. Wallaahu yacidukum makfiratan. Ilaahayna muxuu idin yaboohayaa? Dembi dhaaf iyo raxma ayuu idin yaboohayaa. Ugu dambayntii, faa'iidada ugu dambaysa fawaa'idan aan rabo inaan xuso waa dukhuulu ljanna. Salaadda waxaynu u tukannay inaan janno gallo, oo khayr oo dhan waxaan ugu taagannahay inaan janno gallo. Albaabada jannadana waxaa ka mid a albaab la yidhaahdo baabur, yani waxa weeye ay leeyihiin dadka sadaqada bixiya, dadka sadaqada bixiya oo xoolahooda bixiya, albaab ay leeyihiin. Qoladaasun baa looga yeerayaa. Aaway qoladii munfiqiinta ahaa? Soo galaa la leeyahay. Albaabkaasay marka ku dareerayaan qoladaan xoolaha bixin jirin, waxa weeye oo mu'miniinta ah, oo waxa weeye ama aan haysanin ama hadda ku yar bakhaylay, albaabkaas u dhaqaaqi maayaan, u dhaqaaqi maayaan. Maxaa yeelay albaabku albaabkoodii maaha, Allah subxaanahu wa tacaala: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaati walard uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi الsaraa'i waاldaraa. Waxa weeye halkaasuu Allah subxaana wa tacala inuu ku yeeray dadaala buu yidhi, u beretama, u saciya, u degdega, saasaa laynu ku yeeray. Idan haddaynu janno helno, maxaa ka dambeeya aanu raadinaynaa? Infaaqi waxa uu keenayaa in jannadii la galo. Dadka jannada gelaya sifadooda ugu horreysay weeye muttaqiinta. Dadka muttaqiinta ah oo jannada gelaya, uciddat lilmuttaqiin, jannada waxaa loo diyaariye, loo sameeyey muttaqiin. Waxaan rabaa inaan wax yar haddana xuso. Bixintaani waa cibaada weeye. Cibaado kastaana waxay leedahay aadaabiyaad iyo akhlaaqiyaad. Haddii qaybtood la waayo ay meeshaba ka baxayso. Waxaan rabaa aadaabiyaadka infaaqu uu leeyahay inaan dul maro biidn illaahi tacaala. Kow, waxaa ugu horreeya aadaabiyaadkaas alikhlaas, waana waajib weeye, lama waayi karo. Waxaa bixinaysaa soo ma xoolihii baa bixinaysaa. Bixintaada qasadku muxuu yahay? Inama alacmaalu binniyaat. Qasadkaaga iyo camalkaaga maxaa u niyootay? Waxaad u niyootay un baad helaysaa. Wainamaa likulli mri'in maa nawaa. Qofku waxuu leeyahay waxuu niyeysto. Nabigu wuxuu xusay dad saddexda qof oo dadka ugu horreeya la xisaabin doono. Waxaa ka mid ahaa nin Ilaahay maal siiyey oo waxa weeye sallatahu calaa halakatih, Ilaahay uu ku salliday inuu xoolaha qaybiyo, bixiyo, Ilaahay uu ku salliday ayaa waxa weeye ka mid ah. Laakiinse muxuu xoolaha u bixinayey? Muxuu sadaqadatan ugu daalay? Wuxuu ugu daalay liyuqaal fulaanun sakhiy, hebel waa deeqsi in la yidhaahdo, nin gacan furan weeye, hebeloo kale lama arag. Idan waa la weydiinaya, amaam Allah baa la keenaya, waran baa la leeyahay. Markaasuu leeyahay waa qaybiyey Ilaahayo, waa qaybiyey, waa qaybiyey xoolihii, jidkaagaan ku qaybiyey. Laakiinse waxaa la leeyahay beentaa weeye, kadabt. Laakiinse xoolaha waxaad u qaybinaysay jannada tan iyo aakhiro iyo kumaadan raadinayne, waxaad ku raadinaysay adduunyo iyo ammaanteed iyo la yidhaahdo fulaanun sakhiy waqad qiil, hebel waa deeqsi in lagu yidhaahdo, waana lagu soo yidhi. Warkaasu wixii aad raadinaysay soo qaadatay, adduun baad ku rabtay, adduunkiina soo qaadatay, amaa tan miyaa waxba kuma lihid. Idan ikhlaasku waa camalka aasaaskiisa shayga ugu horreeya wey. Allah subxaanahu wa tacalana wuxuu inoo tilmaamayaa in sidaa layna ka rabo: wamaa umiruu ila liyacbudu Allah mukhlisiina lahu ddiin. Lama amrin inay Ilaahay caabudaan iyagoo u khaalis yeelaya mooye. Haddii ikhlaaska la waayo tagi camalkaas waa baabah wey, waa baabah. Xoolaaga waa bixisay, magac baa ku rabtay, sumcad baa ku rabtay, weji baa ku rabtay, khalaas waxa weeye ama hel ama waa, laakiinse maxay ma lihid tii aakhiro ma lihid. Labo, maalkaa bixinaysaa waa inuu yahay maal ayiba xalaala. Maxay keenaysaa marka? Marka horeba inaad iska fiiriso xoolaha xaggee ka shaqaynaysaa, xaggee kaa soo gelayaan. Maxaa yeelay haddaad tirahdo, Soomaalida waxay aaminsan yihiin xooluhu mar hadday xaaraan yihiin in la iska cuno, in la iska cuno. Oo markaasu wuxuu ku leeyahay on maala xoola ka dhiganaya waa cunayaaye. De maxaad cuntay? Dhimbilo, dhimbilo dabaad laqaysaaye, dhimbilo daba inaad laqdo caloosha geyso, maxay tahay maslaxadda kugu jirtaa? Dayro badanna nebigu sala allahu alay wasalam waynu ka dayriyey: kullu laxmin nabata bilxaraam faannaaru awlaa bih. Hilib kasta oo xaaraan ku soo baxay naartu iyada awlow ah, iyadaa mudan inay cunto. Lidaalik waxaa la rabaa maalka aad bixinaysaa laba dhinacba inuu ayib ka yahay. Dhinaca koowaad, min xaysu alxusuul, meesha aad ka keentay xoolaha kani waa inuu ayib yahay. Laa yaqbalu allahu ilaa tayiba. Man da aladii yuqridu allaha qardan xasanan. Waxaa la yidhi qard xasan, lagama rabo quran iyo qashin, waa inuu yahay ayib, waa inuu yahay. Xadiisku nebiguna wakiil ahaa: laa yaqbalu allahu ilaa tayiba, ayibun buu aqbalaa.
Idan waa inuu yahay ayib, xalaal waa inuu yahay xoolahaad bixinaysaa. Labo, min xays aljawda, dhinaca jawdadana hadduusan ahayn dee wixii keliya aad haysatay, hadduusan ahayn inaad xoolaha kan ugu liita aad tirahdo alla kaasaan bixinaya, noocay doontaba ha noqoto, ama mid waajiba ha noqoto, ama mid tatawuciya ha noqotee, inaad tirahdo kan ugu liita baan bixinaya, waa laga fiican yahay. Waxaa la rabaa inaad bixiso jayidka, mutawasidka. Hadday waajibaada dad shareecada islaamku daa'iman jayidka dadka kama qaado, midka waxaa ugu fiican, laakiinse mutawasidka xoolihii oo dhan ha wada bixinin. Khayru lumuuri awsatuhaa, umuur waxaa ugu fiican dhexdhexaadka. Ilahayna sidaasuu inoo tilmaamayaa: laa tajcal yadaka magluulatan ilaa cunuqik walaa tabsuthaa kula albast. Bakhayl aan waxba bixinayn oo gacanta qoorta ugu xiran tahayna ha noqonin, aysan waxba ka soo dhacaynin. Waxa weeye mufsid, xoolaha hal mar saa u yaaciyana ha noqonin, laakiinse wasat, alcadl, cadaalad samee. Maxaa yeele adigu xoolaha waa u baahan tahay, dadka iyo aad mas-uul ka tahay waa u baahan yihiin. Waxa weeye wax kala reeb. Dhinaca jawdadana Allah subxaana wa tacaala tii waajibkahayd markuu addoommada u tilmaamayey wuxuu yidhi: walaa tayamamu alkhabiisa minh, walaa tayamamu alkhabiisa tunfiquuna minh walastum biaakhidiihi ila an tuqmiduu. Ha u qasdininoo ha bixinina midka liita oydaan idinkuba qaadateen ilaa inaad indhahaas ku qabataan mooye, baahi darteed inaad indhahaas ku qabataan tira alla wax kale heli mayse, iska qaado, iska qaado, wax kale heli mayside. Waxaa la rabaa inuu yahay ayib ma marka laga eegayo dhinaca xalaasha iyo xalaalnimada. Maxaa yeelay waxaa xaaraana lagaaba aqbali maayaba, weligaaba bix billions billions xaaraama haddii aad bixiso aan dayib ahayn oo meel xille kaaga yimi ama meel xille aad ka kasabtay, weligaaba bixi habaa'an mansuura. Waxyaabaha cajiibkaa oo mu'sifka waxaad arkaysaa qof la leeyahay hebel maalkiisa kama xajiyi karo oo xajku rabay inuu aadiyo aado oo hebel iyo hebel iyo baa xajka ka bixiyey. Intee musiibo qofka haysata? Waxa uu labisan yahay waa xaaraam, maxaa yeele isaga cidi dharka uma iibiso, oo waxa uu cunayaa waa xaaraamtaas dee uu kaba soo xajin waayey. Bahasha ayib in la kasbaa muhiima. Aayib wain qal, haba yaraadee, waxa waa inay xalaal yihiin. Haalisatan, cadamu lmanni waaladaa. Bahasha inaad ka dabageyso galad sheegasho, yaa inaad tidhaahdo waagii xeradii aan neefka kugu qalay soo garan maysid, weligaa neefkaagu uu noqdo mid la daba joogo. Waagii meeshii waagii soo garan maysid, halkaas aan maxay tahay wax ku siin jiray, weligaa la daba joogto qofka lama ogola, manigaas lama ogola. Bal wuxuu tilmaamay Allah subxana wa tacala inay barakadii iyo khayrkii iyo ajarkiibaa baabi'inayso. Wuxuu ley Allah subxana wa tacala: ya ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmani waaladaa. Sadaqadiinni ha ku baabi'inina, dadka ahluliimaankaa baa loo dhawaaqay, ha ku baabi'inina sadaqadiinni galad sheegasho iyo inaad dhibtaan oo ku dhibtaan. Maxaa yeele qofku ibnu aadam weeye, maalin walba in loo gallad sheegto la yidhaahdo waataan wax ku tari jiray iyo waataan wax ku biiri jiray iyo waataan wax ku siin jiray iyo maalintii heblaad waa aniga wax ku siiyey iyo in loo gallad sheegto ma rabo, mana jecla. Idan waxaa la yidhi ha ku burinina. Xadiis saxiixa buu nebigu sal lla alay slam wuxuu ثalaaثatu laa yukalimuhum allah yowma alqiyaama walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Saddex Ilaahay maalinta qiyaamaha la hadli maayo, fiirina maayo, dahirina maayo. Maxay yihiin? Waxaa ka mid aha saddexdaa almannaan, gallad sheegata. Maalin walba wuxuu la soo taagan yahay waa anigii yeeli jiray iyo waa anigii ku taray iyo waa anigii ku biiray, waa anigii xoogaa. Maalin walba wuxuu la soo taagan yahay gallad sheegasho. Lama rabo, lama ogola. Aadaabiyaadka la rabo in laga tallaabsaday la fuliyay ka mid tahay. Waxaa kaloo rabaa in laga faa'iidaysto waxa weeye awqaadda iyo wujuuhda fadliga badan in laga faa'idaystaa la rabaa, oo sadaqadaadu aad ku dadaasho inay dhacdo bimakaaniha, meesheedii munaasabka ku ahayd iyo meeliba meeshay kaaga fadli badnayd. Dhowr shay un baan rabaa inaan ka xuso. Waxaa ugu horeeya asadaqatu cala alqariib. Asadaqatu cala alqariib, midka qariibka ah oo qaraabada ah Oo baahan in loo dadaalo oo la baahi tiro oo la infaaqiyo. Maxaa yeelay waxaa ku jirta laba derajaa ku jira: sadaqatun wasila, xiriirina waa ku noqonaysaa oo ajarkii xiriirintaa ku helaysaa, dhinaca kalena ajarkii maxay tahay sadaqada ayaad ku helaysaa. Waa in lagu dadaalaa in infaaqa la sameeyo wakhtiyaasha adag, majaacaadka iyo dhibaatooyinku ay jiraan, in xoolaha la bixiyo. Maxaa yeelay waxaa dhici karta dirhamka iyo shilinka aa maalintaa bixisaa inuu ka fadli bato oo ka ajar bato oo ka khayr bato 100,000 oo aad bixisay xilliga caadigaah, inuu ka fadli bato. In lagu sadaqadaysto dadka masaa'ibka iyo dhibaatooyinku ay la soo dariyeen, ama jiran masaa'ibka jiradu haysato, ama faqrigu haysto, ama maxay tahay culaysyada iyo dhibaatooyin kale ay haystaan, ama waxa weeye deymuhu haystaan, in iyagana loo gurmado laga bixiyo. Qofku inuu ku dadaalo ugu dambayn inuu samaysto asadaqaat aljaariya, alawqaaf. Awqaafta inagu waxa weeye ma naqaan, haddeena waxaa moodaa inaynu barbaranayno masaajid in la dhiso, laakiinse waxaan idin sheegaya inay dhici karto mararka qaybtood mid masaajidka wax ku darsaday inuu ka fadli bato mid meel kale waqaf kale. Waxaynu inoo muuqanaysa intaasoo musalliina ku tukanaya masaajid weeye, Ilaahay bay beytkiisa baynu naqaanaa. Laakiinse ka warrama midka intuu isbitaal dhisay in allaaliyo inta jiran lagu daaweynayo, ka warrama ibnu aadam baa lagu daaweynaya. Ka warrama midka intuu dhisay meelaha tacliinta lagu barto, jaamacaadka, iskuullada, meelaha qur'aanka, meelaha waxa weeye dadka jahliga lagaga saarayo, midka intuu dhisay waxa weeye ummadda lagu daaweynayo, jahli lagu daaweynayo. Ka warrama meelaha oomanaha ah oo dadku haraadka uga carareen, qofka awqaafta ka samaynaya. Awqaaftu way tiro badan yihiin, yaysan inoo muuqanin masjid oo keliya. Walidaalika waxyaabaha dadka masaajidda dhisaay markiiba u muuqanaya waxaa ka mid ah, waxay ku leeyihiin, qof baa ku imanaya wuxuu ku leeyahay, sheekhow, anigu ma rabo lacagtayda in layga geliyo maxay ahaydee kuwa dhisaya in la siiyo, laakiinse waxaan rabaa in dhagaxa la ii geliyo, dhagax iyo dhoobada baan rabaa in la ii geliyo. Maxay kala tahay dhagax iyo dhoobada? Xagee yaa saaraya haddii maxay tahay kii dhisayey aan shilin la siinin? See masaajidku u dhismayaa? See waqafkaan u soconayaa? Ugu dambayn iyadana waxaan leeyahay sadaqadaadu ha noqoto inta aad caafimaadka qabto oo aad nooshahay, intaad nooshahay oo noloshaadu la hubo. Dadku in badan waxaa laga yaabaa goortus yidhaahdo allaylehe allayle kan ku hayaa kii laga kici jiray maaha, buu xoogaagii qaybinaya. Wuxuu leeyahay heblana ha la siiyo intaa, hebelna intaa hala siiyo, intaa masaajid ha laygu dhiso, intaa dadku waa qaybinaya. Nebiga waxaa yimi nin baa u yimi, markaasu wuxuu ku yidhi ayu sadaqatin acdamu ajraa, sadaqad midee ugu ajar badan? Markaasuu nebigu sal alla alay slam wuxuu yidhi an tasadaqa wa anta saxiixun shaxiixun, inaad sadaqaysato adigoo caafimaad qaba oo bakhaylaya, takhsha alfaqr, adigoo faqri ka baqanaya, wa ta'manu alghinaa, hodantinimo iyo qaninimona waxa weeye niyadda ku haya. Markaasuu wuxuu yidhi walaa tuhmil walaa tumhil xataa ida balagat alxulquum qulta lifulanin kada walifulanin kada waqad kaana lifulanin. Xoolahaan adiga kuu oolay qaybintiisa oo dadka automatically ya calaa sabiili alirs automatically waxa weeye ugu wareegay, inaad maalinaysa qaybin kaaga baahnayn u qaybiso ma lagaa yeelin, hala suumiyo. Idan inta aad caafimaadka qabto, mideeda kale dee yaaba huba horta bal inaad jiran doontooo lagula sugi doono ayaaba inaad xanuunsanaato oo nafta ka samirto oo markaas aad xoogaagisa sadaqadayso. Imisa mid dhallinyaraho caafimaad badanoo ordaaya malakamood soo qabtayoo gawraca ugu jiiday, xisaab ma leh. Idan intaad saxiixa tahay xoolahaaga baxso. Su-aasha ugu dambaysa aan ku gabagabaynaya waxay tahay, war horta xoolahaagu waa xoolehee, xoolehee leedahay?
Mushkiladu waxay tahay waxaynuba kala garan weynay xoole heeleen nahay, xoole hee baynusan lahayn, baynaan lahayn. Waxaynu haysanaa xoolaha aan soo jamcinayno oo shaqaynayno inaynu wada leenahay. Ma haakada ya Sacd turadu libil, xoolahaas xoolahaagii maaha. Nebigu sala Allahu alay wasalam saxaabadii weydiiyo, wuxuu ku yidhi: midkiineebaa maalka waariskiisa ka jecel maalkiisa? Yani maalka uu jecel yahay waa maalu waarisi. Markaasay waxay ku yidhahdeen: Rasuulka Ilaahayow, qof kastoo annaga naga midii maalkiisu jecel yahay. Markaasu wuxuu ku yidhi: maalkaagu waa waxaad hormarsato, waxaad dib dhigtana waa maal waaris. Idan xoolahan kaydinayso, sii hay, sii hay, sii hay leedahay, xoolahaagii maaha. Haddaad ka tagto xoolahaagii maaha. Laakiinse xoolahaagu maxay yihiin? Waxa aad hubsato inay kaa tageen wey, aakhiro kuu galeen, taasaa maalkaagiya. Ibnu aadamku wuxuu leeyahy, nabigu sala allah alay slam waxau leeyahay: maali, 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 maalkaygiyey. Maalkiisuu ka daba dhawaaqaya. Markaase waxa hal laka min maalik ila ma akalt faafnayt, aw albast faablayt, aw tasadaqt faamdayt. Maalkaagu muxuu yahay? Saddex un baa la yidhi baa maalku ah: midaad laqday oo baaba'ay, midaad labisatay oo baaliyoobo gogo'ay, iyo midaad bangiga Ilaahay dhigatay. Maxaa dee maro gogo'dayna maxaa kaaga haray? Midaad inta laqday iska tagtayna maxaa kaaga haray? Waxba kaagama harin. Baaqigu muxuu yahay? Baaqigu waxa weeye waa midka hormarsatay. Shaatadii nebigu sala allah alay slam Caaisha uu dhibay oo yidhi sadaqay, markuu weydiiyey waxay ku tidhi: giddigiis waxa weeye rasuulka Ilaahay waa tagtay ilaa katafun. Markaasu wuxuu ku yidhi: giddigiis waa baaqi ilaa katafka mooye. Idan maalkaaga waxa hormarsato weeye, yuu ku seegin waxa weeye inaa hormarsato. Wajazakum Allahu khayran, wasalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.